Walaal, barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij la yidhaahdo Baritaar, oo ah barnaamij Baritaar oo maalgelinta iyo kobcinta ganacsiga yarar ayuu ku saabsanaa. Marka intaas barnaamijkaas ku saabsanaa maanta.
Waa gartay. Marka yaad barnaamijkan ugu tala gasheen inay ka faa'iidaystaan?
Sidaad la socoto, Amal Banki wuxuu maalgelin qardi xasan ah ama maalgelinta aan faa'iidada saarnayn siin jiray muddo dheer ganacsiga yaryar oo danyarta oo haweenka ay u badan yihiin ama 100% haweenka ah. Waxaa noo muuqatay baahi ah in ganacsiyadii aanu qardi xasanka siin jirnay ay kobceen, maalgelin dheeraad ay u baahdeen oo joogto ah oo tan qardi xasanka ka weyn. Sidaas ayaan u fakernay in gaabka jira oo qardi xasanka oo lacag yar iyo maalgelinta weyn wixii u dhexeeyey oo microfinansiga ahaa inaan soo kordhino si ganacsiga yaryaraa loo sii kobciyo oo loo horumariyo.
Waa gartay. Adeegyo hore ayaa jiray oo shirkaddu ay gacanta ku haysay. Adeegan muxuu uga duwan yahay kuwii hore?
Wuxuu uga duwan yahay adeegyadii hore inta badan mid wuxuu ahaa qardi xasankaas oo maalgelimaha yaryar ahaa, lacagaha yaryar oo sanadkiina mar la bixiyo, qadaraana lacag yar ah. Lacagahan waa lacago microfinance ah, 2000 iyo wixii ka yar ah, oo ah dadka danyarta ah oo spacekaas ku jiro lacagaha noocaas iska bixin kara in lagu kabo oo lagu kaalmeeyo, oo shuruudihii iyo waxyaabihii kalena, tasiilaadkii iyo damaanadihiina loo sahlo, wakti koobana loogu adeego insha Allah, si danahoodii iyo baahiyahoodii ganacsi loogu hirgeliyo.
Waa gartay. Muddo intee leg ay ku qaadatay shirkaddu inay ka fikirto barnaamijkan soo kordhintiisa?
Wallahi wakti fiican baan ka fikeraynay, sanadkan oo dhan intiisa badan gacantaan ku haynay, daraasadii baan wadnay, dadka horaan qardi xasanka u samaynay baan qiimeynaynay. Waxaa noo soo baxday badidooda inay qardi xasankii waxyaabihii yaryaraada 500 wax lamidka ah iyo kunka ay ka koreen, maalgelin ka macno roon u baahan yihiin, ganacsigoodii koray. Waxaa maanta aada yaabka ule waxa weeye sheekooyin yaab le oo meesha lagu soo bandhigay. Waxaa ka mid ahayd gabar ganacsataa oo hadda ka hor xoolihii ay ka dhammaadeen, miyiga kasoo xarootay, maalgelin qardi xasanka yarka u baahatay, wax damiinta ay weyday. Markii dambe bangiga la fududeeyey, wiila dhashay maaragtay laga aqbalay. Maantana qisadeeda meesha ka sheegtay inay guri ka dhisatay, laba gaari uga shaqayso, iyadoo dadkii waagaa damiinka ka diiday hadda damiinato. Marka sheeko runtii aad dadka qulubtooda u taabatay oo aada cajiiba oo yahay.
Waa gartay.
Marka qisooyinkaana aad bay u tiri badan yihiin dadka maaragtay la maalgeliyey.
Waa gartay maamule, adoo aada u mahadsan. Ilaa iyo hadda tiro guud ma jirtaa oo dadkii ka faa'iidaystay ah barnaamijkan?
Ha, way jirtaa. Dadka qardi xasankaas ama lacagta faa'iidada saarnayn ka faa'iidaystay guud ahaan waddanka Soomaaliya ka koone 9525 baad meeshan aan kusoo bandhignay. Marka waa nambar aada u badan runtii, waana sababta aan u keenay in aanu nambarkaas ka badan dad si loo gaaro inaanu xoogaa fidino, lacag yar oo qardi xasankii ka badan oo maalgelinta waaweynada iyaga ka baxsanan aan ahayn oo shuruudaheeda adkaan ahayn inaanu saa ka dhigna bay ahayd. Waxaa kaloo xusid mudan maalgelinta qardi xasanka waddanka o dhan baa laga bixiyaa, maaragtay daafihiisa kala duwan. Waxaan aada mararka qaybtood tixgelin gaara u siinaa magaalooyinka ka baxsan magaalooyinka waaweyn aag ama magaalooyinka gaariwaaga ah ama durugsan. Waxaan mararka tixgelin fiican siinaa magaalooyinka duruufaha gaarkaa leh ama ay kasoo kordhaan inaanu qardi xasan fiican u leexino. Marka runtii barnaamij aada u qiimo badan buu ahaa. Sidaas baanu isleenahay inaan kusii xoojino kii hore haddii Alla.
Waa gartay. Tusaale, ciddii danaynaysa barnaamijkan oo kale haddana aan fahansanayn meel ay usoo marto oo caawa kula socotaahi, maxaad uga faa'iidaysanaya fursaddan si ay iyaguna dhankooda ay uga faa'iidaystaan maalgelintan ay samaynayso shirkadda Amal?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Intaana barnaamijka maanta ku dhawaaqin ayaanu faracyadayada la wadaagnay. Bangiga Amal, sidaad la socoto, waa runti ballaaran. Waxaan oran karaa waa bangiga ugu faracya badan Soomaaliya, haddaasan maaragtay kan koowaad ahayd ama mid ka mid a bangiyada ugu faracyada badan. Marka dhammaan faracyadaas waa la wadaagnay shuruudihii iyo dadkii wixii laga rabay. Dadkuna inta badan, in badanoo ka badan uguma cusba oo macaamiisha shaksiyaadka ah ee aad bay bangiga ugu badan yihiin. Marka ciddii cusubna insha Allah waa lasoo dhaweynayaa, faracyadana boqonayn haddii Alla idmo.
Waa gartay. Gabagabadii marka, maamul ugaas, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan lana hadlaya qaybaha kala geshan ee mujtamaca Soomaaliyeed ee kula socdaahi, maxaad uga faa'iidaysanaysaa dadaalada bangiga uu wado iyo howlaha markaasi bulshada uu u hayo, iyo hadday jiraan caqabada mararka qaar bulshada qaybooda kala gedsan uga yimaada iyo sida ay markaa u xaliyaan intaba, adoo isku soo xoorinaya?
Walaal, horta caqabadu way iska jirayaan. Waddan maaragtay kabanaya baynu ka dhex shaqaynaynaa. Duruufaha waddanka jiraa way badan yihiin. Marka sometimes damaanadii baa adag, dadka dhaqaalahooda mararka sababto iska adag, laakiin runtii waan u bareernay in dadkeena xil kasta oo adag maaragtay la garab istaago. Marka waxaan ku talinayaa ama soo jeedinayaa in dadka danyarta ah oo haweenka u badan oo lafdhabarta dadka ah runtii la gacan siiyo, gacan weyn loo fidiyo, dowlad iyo maaragtay iyo bangiyada maaragtay la iska kaashado. Bangiyada sidaad la socoto dhinacna waa ka business, dhinacna waa businesska waxyaabihii dhisayay wey, oo waddanka aad bay dhaqaalihiisa u furfureen. Maanta tiradaas hadda meeshaan ka sheegnay waxaa noo qorshaysan ka badan inaanu gaarno oo dad badan gaarno. Marka hadafku waxa weeye inaynu dadkeena noloshooda wax ka bedelno, si shaqo abuur dhalinyaradii loogu sameeyo oo waddanka loogu hayo, xooggoodii looga faaidaysto, aqoontooda looga faa'iidaysto, baylahdoodii iyo dayacoodii loo badbaadiyo. Aakhirkana waxaan u soconnaa waxa weeye ganacsiga yaryari waa dhaqaalaha waddankeenu meelaha uu ku dhisan yahay, waa ganacsiga dadka xooggiisu uu noloshiisu ay ku tiirsan tahay. Marka halkaa waxaa noo muuqata annaga strategically inaanu small businesska aanu aada u xoojino. Haddaanu xoojino waxa weye waa dadkaan xoojinay, waa dowladnimadii la xoojiyey, waa dhaqaalihii waddankoo la xoojiyey. Sidaasaan aaminsannahay. Marka dadkan waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan, macaamiishan waxaan ugu baaqaynaa inay fursada ka faa'iidaystaan, isxilqaamaan. Markay macaamiisha isxilqaamaan oo maaragtay wixii laga rabay iyagan kasoo baxaan, dee bangiguna u xilqabaya insha Allah.